Platform.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kaalinka waxbarasho ee Qalam, kaasoo aada uga barateen aqoon tayeysan iyo macalimiin khibrad leh. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Xaashi, macalinkii idin dhigi jiray physicska. Waxaan ku jirnaa physicska dugsiga sare, kalaaska afaraad, form 4. Waxaan kusii jirnay casharadeeni ku saabsanaa electromagnetic waveska. Waxaan kasoo hadalnay electromagnetic waveska guud ahaan waxa ay yihiin iyo waxa ay ku kala duwan yihiin, waxa ay isaga mid yihiin. Waxaan kasoo hadalnay electromagnetic waveska qaar ka mid ah, sida gamma rays, waan sharaxnay iyo dhibaatooyinkeeda iyo faa'iidada ay leedahay. Waxaan kaloo ka hadalnay X-rayga, faa'iidada uu leeyahay iyo dhibaatooyinka uu jirka bini aadamka u leeyahay. Hore ayaan u soconaynaa, waxaan gelaynaa qeybo kale sida radio waves iyo microwaves oo ka hadlaya iyagana qeybo ka mid ah electromagnetic radiationka. Kusoo dhawaada insha Allah casharkeena. Ballanteen waxay ahayd faham iyo casharka oo lagu dabaqo nolosha. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa waxaa loo yaqaano radio waves and microwaves, labadaas nooc oo generalkii awal aan soo marnay. Sida guud een casharkeeni hore kusoo marnay, casharadeeni hore haddaad milicsato waxaad ku arki doontaa spectrumkii guud. Waa kana spectrumka guud ee ay ka hadlayaan. Radio waves waa kuwa ugu horeeya, radio waves waasale. Waxaa ku xiga microwaves. Waad garan kartaa sidii aan hore usoo sheegnay, waxaan dhahnay markii laga soo bilaabo from leftiga ilaa loo socdo midigta, waxaa badanaya frequency-ga, waxaa sii yaraanaya bandiga ama wavelengthka. Marka radio waves waa ujeed 10 power 3, kuwaana 10 power minus 2. Marka waxaan arkaynaa wax radio waves maxay qabtaan, microwavesna maxay qabtaan, inaan aragno waxay nolosha ka qabtaan. Waxayna ka mid yihiin electromagnetic dhan oo aan soo tirinay ilaa aan tusaalooyin ka qaadanay X-ray iyo gamma rays. Hadda waxaan tegaynaa radio waves iyo microwaves iyo mid kasta waxa ay tarto iyo meesha nolosha loo isticmaalo baan arkaynaa. Aan soo qaadano sida magaca ka muuqata, using radio waves ee loo isticmaalaa for communication, isgaarsiinta loo isticmaala radio waves. Ereyga ugu horeeya ee kugu soo dhacaya, waxyaalaha qaarkood waxaa lagu xusuustaa magaca ay leeyihiin. Haddaa radio maqasho, hadda waad iska garan kartaa, waxay ku xusuusinaysaa in loo isticmaalo isgaarsiinta raadiyaasha, telefishinada iyo wixii lamid ah. Haddaa cashar baranaysa, waxyaalaha wax fududeyn kara waxaa ka mid ah magaca shayga uu leeyahay. Marmara ardayda waxaan idhahdaa, xusuusta shayga magaca uu leeyahay. Dabqaad maxaa loogu bixiyey? Dabqaad, dabqaad haddaan magaca haddaan fiiriyo, waxaa iga muuqata dab iyo qaadid. Xataa waxaan ku idhahay mid dabka lagu qabto, birta ah ee lagu qabto magaceed, markaase waxay dhahaan birqabad. Waxaa igu soo dhacdo oo maxaa loo oran waayey dabqabad meesha birqabad la leeyahay? Marka dadku waxay af Soomaaliga u barteen bay ku xiran tahay iyo sida ay iyagu ula baxeen. Laakiin ereyada qaarkood waxaa laga bartaa magaca. Haddii uu magacaagu yahay Warsame, waa maxay Warsame? Hadduu Geedi yahay, waa maxay Geedi? Hadduu yahay Odawaa, Habarwaa, magaca macnihiisa ayaa la fiiriya. Taas waxay kuu saacidaysaa shaygaas. Marka aan fiirino radio maxaa loo yiri, haddana imo micro maxaa loo yiri, microwaves. Marka magaca wax badan ayaa lagala baxaa. Marka radio waves faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Waxay ka mid yihiin electromagnetic waveska, waxaana loogu talagalay for communication, inay xiriiriyaan oo ay transmission sameeyaan. Marka maxaa loo baahnaanaya markaasoo kale? Meel transmitter ah oo dirta iyo meel receiver oo qabata warka. Shayga la isticmaalayo, la dirayo, waxaa la rabaa electromagnetic may leeyihiin. Waxaan u baahanahay transmitter, shaygii dirayay warka ama shayga transmitterka u baahanay. Kadib yaa waxaan u baahanay shaygii qabanayay, receiver. Labadaas u baahanay, receiver iyo transmitter. Midka waxa waaye irsaalki, waa diritaankii, kana waa istiqbaalkii. Hadda matalan sida caadiga ah Sideena caadiga warka waxaa soo dira qofka, dhaguhuna waxay qaabishan yihiin qabashada. Dhaguhu warka ma diraan. Bini aadamkana waxaa laga rabaa inuu dhagaha wax ku dhegeysto, markuu hadlayona uu war wanaagsan ku hadlo, sida caadigaa wey. Annaga haddaan nahay matalan dadka dhaqanka, dhaqan aan fiicnayn baa jira, aan ka baranno. Dhaqanka aan fiicnayn waxaa waye, qofka maanta dhan uu hadlaa, wax yaruu dhegeysanaa. Qofka hadlaya dhegeyso. Ilaahay wuxuuna siiyey laba dhegood iyo hal af, eena lama siin laba af iyo hal dheg nalama siin. Marka waxyaalaha qaarkood receiver, midda kale waxa aa qabanayso Ilaah baana siiyey. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan. Idinkoon waxba aqoonin baa Ilahay idin soo saaray calooshin. Wuxuu idin siiyey asamc walbasar, waa dhan lagu siiyey kulli. Marka istiqbaalkaasoo kale waxaa loo baahaya shay dira iyo mid soo qabta. Badan warka laga soo diro waa in lasoo diraa raadi telefishinkii, waa inay leeyahay iyana meesha soo qabanaysa. Marka labadaas meela waxaa la kala leeyahay transmitter iyo waxaan leenahay receiverka wax qabanaya maaragtay. Marka mararka qaarkood raadiyaasha dhulka yaalla iyo telefishinada signalskooda waxay diraan waxaa loo yaqaan radio waves. Radio waves ay diraan badanaa. Qofku muxuu is oran karaa? Qofku wuxuu oran karaa, qofka jooga idaacad hebel ee oranaya "Halkani waa idaacad hebel, halkani waa television", see warkaas iisoo gaaraa? Waaba sound waves. Ardayga su-aashaas weydiiya la rabaa, waaba soundiye, su isoo gaaraa? Waxaa ka muuqata sound waves inuu inta yimaado wuxuu u baahan yahay faras soo qaada, aada u dheereeya. Faraskaas waa kee? Waa radio waves. Radio waveska waxaa lamid a mobileka aan ku hadlayo, codka inuu qaado wuxuu biyaa waves. Mararka qaarka waxaa la isticmaalaa waa microwaves. Marka shayga soo qaadaya wuxuu wadaa soundigii, waxaa la socda radio waves oo markay hadhow soo galaan meeshana waa la kala reebayaa. Radio waves soundigaa la reebayaa, kadibna waxaa loo bedelayaa mechanical waves oo sound caadi aan maqalnay noqonayaan. Marka waxaan u baahannahay meel oo signalkii soo dirta ama qabata. Waxay diraan radio waveskaasay diraan. Radio waveskii waxay ku socdaan through the air. Speedkoodana waa maxay? Speed of light. Sababtaasaana keenaysa codkii wuxuu iska ahaa taqriiban marka uu dhowaan codku waa 330 meter per second ama xoogaa yaraa lagu daraa, waxayna ku xigta pressureka. Kan kale waa maxay? 3 8 meter per second. Kanaa dheereeya, marka kanaa soo qaadaya midkan oo soundiga oo yar uu soo qaadaya. Halkaas waxaan ka fahmnay in loo baahay in lasoo qaado speed of light. The path between transmitter and receiver usually has to be straight line. Dariiqa u dhexeeya shayga wax soo gudbinaya iyo kan qaadaya waa inuu meel waxba ayna meel ay tahay dariiq toosana. Haddii ay ku aadan yihiin buuro dhaadheer, sidoo kale derbiye waaweyn markay ku aadan yihiin, waxaa loo bahay inay waxba ku aadanayn meelaha soo gudbinaya. Laakiin meelaha qaarkood waxaa la isticmaalaa taawaro, waxaa la suraa antoonooyin dhaadheer oo wararka soo gudbiya. Marka cabaar lasii qaadaba, antena meel taagan, anteenaasi sii qaada, mid kale sii gudbisa. Taasaa waxay gaaraysaa marka 100 meters inay sii gaarso. Halkaa waxaan ka fahmnay the path between transmitter and receiver usually has to be a straight line. Waa inuu noqdaa jid toosan, no ay u dhexaynin wax. Mararka qaarkood magaalo dhexdeeda lagu isticmaalaa waxyaala waxa la isu gudbiyo ama radio wave lagu gudbiyo. Anteenada waa in midda wax diraysa tan kale ay isu jeedaan. Marka radio waves yaa loo soo saaraa? Tan waxay ahayd usagekeedii, maxaa loo isticmaalaa? Useka radio waves see loo isticmaalaa? Usekii halkan waxaa ama si isticmaala radio waves yaa soo saara? Oscillations electronics. Maadaama la sameynayo, waa in la sameeyaa frequencygoodii. Maxaa sameynaya frequencygii? Waxaa niri radio waves waxay leeyihin frequency go-an. Frequencygaas go-an yaa sameynaya? Electric circuits sameynaya. Hadday marka sameeyaan celceliska intaas, hadduu numberkaa gaaro, frequencygiisa gaaro, codkaaga waa la sameyn karaa. Haddii la qiyaaso codkaaga inta frequency uu yahay, qalabka lagu isticmaala waxaa lagu sameynaa frequency lamida codkaagii. Hadhow codkaagii haddii la rabaa laga dhiga mid gabdheed, mid wax kale, mid qof weyn, qof kale codkiisay saarayaan. Markaasa waxaa u muuqanaysa adoo hadlayoo kale, waayo frequencygii, rakaadkii, noqnoqodkii ama taradudka ayaa la isticmaalaa. Horaa usoo marnay ereyga frequency, waa iska macruuf. Markaan joogno halkan aan marayno frequency waa soo marnay. Marka waa in la sameeyaa frequencygoodii iyo bandigoodii wax lamida, kadib waxaa dhalanaya. Laakiin gamma rays markaan sameynayna xagee ka dhalataa? Nucleus. X-ray xagee ka dhalataa? Electrono lagu dhuftay Target bir ah. Kuwa waxay ka dhashaan electric circuits lagu samayn karaa, koronto ahaan waa la diyaarin karaa. Marka radio waves produces, waxaa sameeya electrical circuits. Marka when the current flows through the wireka ayaa waxaa la samaysmaya electric field oo samaysmaya. Electric fieldigaas halkaa waxaa ka dhalan doona waxaa la yidhaha radio waves. Halkaana maxaa ka fahamnay? Productionkooda see loo soo saaraa. Qaybta marka waxay inta hakatid waxaad tidhahdaa, radio waves maxaa tahay? Radio waves intee uga jireen electromagnetic waveska? Waa naqaana meesha ugu horeysa waa kuwa ugu frequencyga yar, waa kuwa ugu bandiga badan ama ugu badan xagga wavelengthka. Maxaa loo isticmaalaa? Waxaan dhehaynaa oo kale, see loo dhaliyaa? Intaas inaan fahamnaan u malaynaya. Aan kusii darno. Waa kan, waa radio waveska ujeedaa. Si fiican aada ugu fiirso radio waveskooda, frequencygoodii iyo siay u dhaqaaqayaan. Xataa microwaveska waa kuwaana meesha ku qoran, waa lamid. Marka radio waves inta markaad joogto, radio waves waa kuwaana intaana udhexeeya. Radio waves waxyaalaha loo isticmaali karo oo kale, straight line waa inay maraan, halkaas maraan. Marka microwaves iyagana waa kuwaana. Sawirkeena hadda meesha waxaa ka muuqda, waxaan dhahnay waa in la helaa transmitter, shay soo gudbiya waa in la helaa, shay soo gudbiya waa in la helaa iyo mid aqbala saanoo kale watana. Marka labadaas shay, anteenadaas waa mid soo tuurtay, raadiyahana asna anteena kalu leeyahay. Halkaa waxaa ka muuqata qodobkeenii ahaa waa in la helaa transmitter, waa in la helaa receiver, shay gudbiye ah, shay macnaha soo dira ah iyo shay qaabila ah, labadaba in la helaa. Taas marka waxaan kusoo baranay how radio waveska sidee loo isticmaalaa. Waxaa ka muuqata radio wavesku badanaa waa frequencygoodu aad buu u yaryahay. Radio waves waxay leeyihin low frequency, waayo waxay ku yaalaan the end of the spectrum, meesha u dambeysa, meesha geeska bidix ayay ku yaalaan. Meeshaasna waa meesha ugu frequencyga yar. Waxay laakiin ku badan tahay bandigeeda kala badan. Intaas waxaan dhahnay waa qeybta ku saabsan, intaas waa qeybta ku saabsan radio waves. Aan fiirino microwaves. Ereyga micro soo yaraan maaha. Micrometer, meterka meeqaa loo qeybiyey? 1 milyan meelaha. Micrometer, micro shay kasta ka hormari. Marka waveska microwaves waves. Marka ayagana aan fiirino see loo dhaliyaa, see loo isticmaalaa, xaggee bay uga jiraan electromagnetic spectrumka. Sawirkeena hore haddaan ku noqono, electromagnetic spectrumka intay uga jiraan radio waves ay ku xigaan, radio waves ay ku xigaan. Dhinac haddaad fiiriso way ka frequency badanayaan efta. Dhinac haddaad fiiriso xagga lambdada ama waxaa loo yaqaano wave lengthkana way ka yaraanayaan. Marka maxaa ayagana isticmaalkoodii, maxaa loo isticmaalaa? Sida ka muuqata halkan fiiri, microwaves used to transmit mobile phone signals. Waa mobilada saan isticmaalo, mobile phone signals, mobilada telefoonada dirsana waay. Microwaves transmitters waxay leeyihiin ama base stations ay leeyihiin oo meelaha la saaro. Waa aragteen high buildingka, meelaha sarsare baa la saaraa anteenooyin, waxyaala qalab kale oo sii gudbiya si ay u noqdaan communicationkaas. Marka waxay u baahan tahay microwave signalsku in la diro si directly ah. Way u baahan tahay dana in dhinaca kale laga helo receiverkii. Labada siyoodba waxaan la isticmaalaya waa satellites in qaarkood ay isticmaalaan, qaarna waxay isticmaalaan receivers. Microwaveska, microwave satellite ayaa jira oo iyagana loo isticmaalo satellite phone. Way jiraan phone satellite ku xirana jira, sida Thurayaga oo kale. Waa aragteen kuwa ku xiran satellite-ka toos ugu xiran iyo satellite-ka TV-ga. Marka inta badan microwavesku rangigoodu waa sidii kuwa hore kale, approximately waxay udhexeeyaan 30 centimeter ilaa 1 millimeter waa rangiga ay leeyihiin. Waa microwaves. Meelaha qaar microwaves waxaan dhahnay waxaa loo isticmaalaa mobilada. Waa in la helaa waa mobileka. Markaa meel joogto haddaad tiraahdo anteenada iga maqan, waxaa laga yaabaa meeshaas aad tagto waxay kuleeyihiin waxaa u baahan tahay anteenadii soo gudbin lahayd.
Anteenadaas marka in u gudbisaa, qayb kale gudbiyaan, markaasaa meel kasta, meel baadiya, meel kale mobilekaada uu soo gaari karaa, anteenadiis aad heli kartaa. Marka ma aada loo isticmaalaa waxyaalahaas microwave? Waa wax hore u jiray oo Ilaahay subxaana wa tacaala koonka ku abuuray. Ma aha wax bini aadam sameeyey. Waxa Ilaahay abuuray bay bini aadamku soo saareen. Laba aanu kala saarno: waxna bini aadamku wuu ikhtiraacay, waxna bini aadamku wuu daahfuray. Waxyaalaha aada la daahfuray bini aadamka ugu weyn ee maanta ogaadeen waxaa ka mid ah korontada. Waxyaalaha la daahfuray oo la ogaado, discovery ama lagu sameeyey. Waxyaalaha la ikhtiraacay oo bini aadamku ay sameeyeen maanta, waxyaalaha u waaweyn waxaa ka mid ah shaaga lugta baabuurta ka mid ah. Waxyaalaha ugu waaweyn maanta lugta baabuur waha inta adduunyada uu shaag wax ka bedela waa garan kartaa, laakiin koonka waxaa Ilaahay gelay koronto. Waveskan wax jiray weeye, bini aadamku waa un ogaadeen keliya. Inta aysan aqoon baana badan, ila inta la siiyey waa wax yare. Maalin kasta waxaa leeyahay intaasoo malyan oo malyan oo galaxy xidigaa la helay oo waxba laga ogeyn, malaayiin. Inta bini aadamka laga yaqaanaa ka sii yar. Marka iyadana waa nimca Ilaahay bini aadamka siiyey ee wax annaga aan sameynay kelimiya, waxna lagu toosiyey weye. Microwaves waa intaasaan uga hadalnay iyo gudbintoodii. Waxyaalaha kale waa fiirin kartaa. Tasawirka waxaa ka muuqda sida loo gudbinayo transmission. Anteenada halka ku taala, anteenadii wax gudbinaysay. Satellite-kana halkaana waxaa yaalla satellite-kii, kadibna receiverka intuu yaalaa. Tan marka waa si toosa in halkaa laga gudbiyo. Waana aragteen oo meenaa idaacadaha qaarkood ama telefishinada waxay isticmaalaan satellite bay isticmaalaan. Satellite-ka loo gudbinaya, kadibna lasoo gudbinaya. Halkaa waxaa ka muuqata waxaa loo yaqaana microwaves. Waxaa nooga soo baxay casharkaas inaan fahmnay. Aan u imaano waa maxay khataraha ay leeyihiin electromagnetic radiationska. Si general, si guud ahaan, waxaan ka soo hadalnay waxa loo yaqaano electromagnetic, dhibaatada ay leeyihiin. Haddana bal dulmar yar fiiri. Electromagnetic wax dhiba ma leeyihiin? X-raygu ma leeyahay? Gamma raygu ma leeyahay? Ultravioletku ma leeyahay? Infraredku ma leeyihiin? Visible lightku ma leeyahay? Waxaas o dhan aan fiirina. Maxay ma wax dhibaato ay bini aadamka u leeyihiin ma jiraa? Maxaa lagu yidhahdaa mararka qaarkood qoraxda ha fiirin? Maxaa lagu yidhahdaa qoraxda banaankeeda dad ku dhacay? Waxaa ku dhacay qoraxda dad ku dhacday badanoo kasoo qaad xajka oo kale, dad badanaa qoraxda ku dhacdo sooxay. Mararka qaarkood faa'iido ma leedaho? Ma u baahan tahay inaad qoraxda tagta, iftiinkeeda tagto ama kuleelkeeda? Faa'iido ma ku leedahay? Wax dhibaato ahna ma leedahay? Dhinaca kasta ka fiiri dhibaatooyinkooda iyo faa'iidadooda. Dangerouskooda electromagnetic radiation waxaa weye waxay gaarsiiyaan jirka bini aadamka galaan, waxay ka dhigaan sida caadiga ah generally wax dhiba ma leh, laakiin sometimes waxay keenaan dhaawacyo badanaa, dhaawacyay keenaan. Effectiga ay ku leedahay waxay ku xiran tahay hadba sidii loo soo gudbinayo. Waxaa kaloo ay ku xiran tahay higher the frequency. Mar kasta uu frequencygu badan yahay, the more energy transfer, energyga la gudbinayo way badan tahay. Haddii uu frequencygu bato, frequency badan hadduu yimaado, energy badanaa la gudbin doonaa, energy badan ayaa la gudbinaya. Haddii energy badan, the higher frequency markuu bato, the more energy transfer, so the more damage. Way isku xiran tahay. Hadba frequencyga hadduu bato, shayga xoog usoo baxayo. Nolosha caadiga xataa fiiri. Biyo haddaa cabayso, weelka ka cabayso waa tartiib. Haddii biyo aa ka cabna, ka warrama booyad biya oo xoog u tuuraysa? Suuragal maaha boogad biya inaan biyo ka cabno. Marka waxay ku xiran tahay shay kasta iyo waxa frequency xoogga u socdo waa ka xiran tahay. Indheheena caadiga ah waa iska bilig bilig leeyihiin. Hadday bilig biligta badato ka waran, frequency bato ka waran? Marka halkan waxaa isku xiran frequencygii, waxaa isku xiran frequencyga, energyga iyo dangerouskiisa, dhibaatada uu leeyahay. Saddexdaas waa isku xiran yihin. Frequencygu hadduu bato, energy badan wadaa. Hadduu wado, dhib badana imaanaya. Aan ka bilowna dhibibka ay keeni karaan. Waxaan ka bilaabeynaa dhibibka ay keeni karaan. Noocyo gaaroo dhib ah aan ka bilaabeynaa. Waxaa ka mid ah heating upon, inay wax gubaan ama jirka bini aadamka ay gubaan. Qaarkood waxbaa loo isticmaalaaba, laakiin aan fiirino some wavelength sida microwaves. Waxaa biyahay nuugaan, subxaanaha are absorbed, biyaha ayaa nuugaya. Haddii microwaves yimaado, biyuhu way qaataan.
Taasoo keeni karta inay biyuhu kululaadaan. Sida kale microwaveska waxaan u malaynayaa qof dad badan way yaqaanaan, dad badan microwaveska way yaqaanaan, oo wax badanna qaarkood waxaa loo isticmaalaa foornooyin cuntada lagu karsado oo micro ovens ah, inta la geliyo frequency badan lagu sameeyo, kuleel badan keena, cuntada lagu karsadaa. Dhinaca kale faa'iidadeeda micro meelaha qaarkood ama cuntada lagu kululeeyaa ama cuntayba kariyaanba. Foornooyin samaysan oo aragteen qaababkooda, internetka gal, micro ovenska raadi, microwaves raadi. Ilan waxaan isku ogeyn aan wax isla baarne, iskumaana ogeyn aan wax isla baarne. Raadi, sawirkeeda fiiri, say cuntada u karisa arkaysahay. Marka biyaha ayaa taas macnaheeda nuugaya, waxayna keen cellska ku jira jirka bini aadamka. Hadday ku jiraan cells in the body contain, cellskana waxay wataan lot of water. Sa haddii micro ovenka microwaves ay ku dhacaan wax badan, waxay noqonayaan kuwo hadda mobilada wirelesska mithaal ahaan waxay keeni karaan inay kululaadaan. Mobilkaada maxaa kululeynaya? Mobilkaaga wuxuu keeni karaa had wax badan ay ku dhacda microwavesku waa kululaanayaan. Marka waxaan idhi, aan wax yar ku celiyo, waxaan idhi some wavelengths of microwaves, qaar ka mida, are absorbed by water molecules, biyaha ayaa nuuga, which cause use them to heat up. Taas waxay keentaa in ay kululaadaan. Cells in the body, jir ku jira, contain lots of water, jirka bini aadamka cell badan meel ku jira biyaha ku jira. So be exposed to the microwaves, haddii microwaves loo bandhigo, can cause cells to heat up, cellsku way kululaanayaan jir ku jira. Marka weli badan waxaa ka jira, there is a debate about it if the harmful, dood waxaa ka taagan tahay weli waa wax dhib bay leeyihiin mase ma laha. Infrared radiation is mostly reflected by your skin. In kuwa loo yaqaan infraredka oo ku xiga ayaga microwaveska, ayaga laftooda jirkaagu waa qaadanaya, but some of it, qaarna waa nuugaya, qaarna waa celinaya, qaarna waxay keenayaan kuleel ama gubasho mararka qaarkood. Marka waxyaalaha ka imaanaya qoraxda waxay keeni karaan laba shay: wavesku inay kululaadaan iyo inay wax gubaan. Waa dhibaatooyinka ay keeni karaan electromagnetic waves. Waxaa loo yaqaano electromagnetic waves, dhibaatooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah in ay wax
kululaadaan, kuleeliyaan iyo inay wax gubaan, labadaba waa leeyihiin. Dhibaatooyin kale waxaa ka mid ah skin cancer inay keeni karaan ama eye condition, indhaha inay wax u gaarsiiyaan. Maxaa keeni kara kuwaas? Noocyada kale ultraviolet waa keeni kara. Waxaan aragnay marka la joogo halkan waxaan joognaa, halkan waxaa ku taala ultraviolet, waa kana ultraviolet. Iyadana waxaa weeye faa'iidana way leeyihiin, dhibaatana way leeyihiin. Infraredka waa kana, kii jirka kululeynaya, isagana waa kana. Visible lightkeena waa iftiinka caadiga aan aragno waay, dhib iyo dheef waa leeyahay. Marka waxaa laga hadlaya electromagnetic waveska oo dhan dhib maxay keeni karaan? Cancer, skin cancer way keeni karaan. Ultraviolet radiationka markuu yahay, waxaa isna nuuga maqaarka, waa nuuga. Wuxuu ku samayn karaa time, wuxuu leeyahay ionization radiation, inuu meeshii dalabeeyo markii uu jirku nuugo. Taas marka waxay keeni kartaa damage kugu dhaca salalka jirka ku dhaca. Marka dadka qaarkood qoraxdu ay ku dhacdo, ultravioletka ka imaanaya qoraxda, jirkooda dhibay kartaa. Qaara waxaa ku dhacda qoraxda, darba ay leedahay qoraxdu, taas waxay keeni kartaa jirku inuu dhib gaaro, ama mararka qaarkood which can could lead skin cancer inay keento. Ilaahay ha inaga haye skin cancer.
It can also damage, waxay kaloo dhaawaci kartaa indhahaaga maaragtay, waxayna u keeni kartaa jirka indhaha, waxay u keeni kartaa xaalado kala duwan, even waxay keeni kartaa indha la'aan bay keeni kartaa. Marka taasi waa ultravioletka. Ultravioletka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha electromagnetic waveska. Waa ultraviolet iftiinka. Markuu iftiinku wuxuu ka bilowdaa la arki karo red, wuxuuna ku dhammaadaa violet. Violet maxaa ku xiga? Ultraviolet. Redkii maxaa ka jira? Infrared. Ultraviolet waa qeyb ka mid ah qoraxdana aaday usoo daysaa, faa'iidana waa noo leeyahay, dhibaatana waa noo leeyahay. Mararka qaarkood indhahaagoo furan, qorax madoobaadka hore markuu dhaco kale, waxaa la yidhaha qoraxda ha fiirinin, wax ku fiiriya, wax shay lagu okiyaaliyaal waxyaala lagu celiyo. Maxaa dhacay? Ultravioletka soo kacaya wuxuu keenayaa dhib.
Waxaan la yaabanaa dadka qaarkood oo magaalada maraya, waxay iska soo qaateen okiyaalayaal aan ultraviolet ka celin, okiyaalo iska xaraga ah. Dhakhtar uma qorin, meel dhakhtara ma tegin, okiyaalayaal fiican maa way soo qaateen, okiyaal iska gashanaan, qurux meele ku marayaan. Isha bini aadamku marka ay dareento okiyaalaha inuu madow yahay oo mugdi ay dareento, pupilka isha, wiilka isha wuu furmayaa. Madow wuxuu isleeyahay madow waa lagu jiraa. Markuu furmo, banaankana waxaa yaala ultravioletkii. Marka ishii oo furan ultraviolet gelaya, taas waxay u gaarsiin kartaa isha dhibaato. Oo maxaa ku indhabeeshay? Xaragaa ku indha tirta miyaa? Wax yaroo aada soo gadatay oo miyaad ku indhatay? Waxyaalaha qaarkood waxaan kaloo la yaabaa, qof baa wuxuu gurigiisa imaanaysaa, nal daciifa u daaran, oo nalkaa muxuu yahay daciifa kuu daaran? Wuxuu ku leeyahay nalkaana lacagta inay igu badataan ka baqayaa. Hadhow waxaa arkaysaa isagoo indhihii cuslaadeen oo aan wax arkayn, dhakhtarka aaday. Marka lacagtii aad ku baajisay nalka, ma dhakhtar baa indhaha ugu bixinaysaa oo indhaha la daaweynaya? Yaa muhiimsan? Iftiin badanna ma fiicna, mid daciifana iftiin wax lagu akrin karaa fiican. Oo midda kale, indhaha iyo in la ilaaliyo u baahanyihin. Isha waxaan dhahnaa waa miskiin, isha waa miskiin, haddana waa majuujinaynaa miskiinkii. Miskiin baa la majuujiyaa. Isha waa miskiin, waa majuujinaysaa. Waxbaa kaa galay, iga afuuf, i majuuji. Dhegta waa sidoo kale, dhegway baa saa ku siinaa. Wax badan arday wax barta waxaa u baahan yahay waxyaalaha qaarkood inuu aada u fahmo. Marka waxaan ka hadalnay halkana waxaa laga hadlayaa dhibaatada uu keen ultraviolet. Faa'iido iyo dhibaato waa imaan karaa. Wuxuu keeni karaa ultravioletka. Sawirkan fiiri, ultraviolet qoraxda ka imaanaya, ultravioletkaas qoraxda ka imaanaya. Dadkan waxay iska ilaalinayaan ultravioletka, shay bay iskaga dhigeen qoraxda, dallad baa la isticmaala qoraxda qofka ku dhacaysa. Faa'iido waa leeyahay, Ilaahay baa u siiyey. Vitamin D-ga jirkeena ka sameysanaya u baahan, immune regulationka u baahan, benefitskiis, faa'iidada uu ku leeyahay caafimaadka. Dadka qaarkood, ilmo yar yar hadday ku koraan meel guri ah oo aan banaanka loo bixin oo qoraxdu ku yar tahay, lugaha lafahu waa daciifayaan. Waa taqaanaa cudurada lafahaas ku dhaca oo qofka uu daciifiyo. Wuxuu u baahan yahay qoraxda. Marka qoraxda aanu ku ordeyno, wadankeenana nimca Ilaahay uu siiyey oo wax badan maaragtay qorax iyo aan haysano, jawi wanaagsan aan haysano. Waxa muhiima inaan noqono keliya dad wanaagsan, maadaama dhul wanaagsan aan haysano. Haddaan dad wanaagsan noqon weyno, waana la bedelanaya, waa la bedelaya. Ultraviolet marka vitamin D-ga iyo immunityga, dhinaca maaragtay difaaca jirka waxbuu ka taraya. Dhinaca kale adverse effectska uu ku leeyahay waxaa kamid a indhaha dhibaato u geystaa, in waxaan dhahaa jirka, indhaha iyo inta waa leeyahay immunityga. Haddii uu dhib uu bato, wax badan a qoraxda isu dhigto, kulul qoraxa wadamada aada u kulula usii daran, wuxuu u keeni karaa bini aadamka, wuxuu u keeni karaa. Marka waa ka muuqataa in uu labada faa'iido leeyahay, dhinacaana inuu ku leeyahay faa'iido, dhinacaana inuu ku leeyahay faa'iido daro. Hadday qorax tahay, qofku waa iska ilaalinayaa, indhihiisana waa ilaashanaya. Marka waa faa'iidooyinkii iyo dhibaatooyinkii uu lahaa ultraviolet muuqata. Marka electromagnetic uu ka mid yahay, waxaa ka mid ah cancer and radiation sickness inuu keenan. Taasna yaa keena? X-rayga aan soo marnay iyo gamma rays. Waayo hadda waxaa si general looga hadlayaa electromagnetiga dhibaatooyin lafteeda. X-rayga waxaan dhahnay ionizing ay sameynayaan meeshii markii electronadii wixii badaan shaygu ionized uu noqdo, taas waxay keeni kartaa mutation, isbedel ku dhaca geneka, chemical change inuu ku dhaco geneka, taasna ay noqoto wax kala soo baxaan, ama damage inuu ku sameeyo cellska ku sameeyo, taasoo which can lead, hadhow keeni karta cancer inuu keeno. Ilaahay naga haye. Marka waxyaalahaas oo dhan, ama X-ray ama gamma ray, waxay keeni karaan mutation, waxay keeni karaan mutation, dafra jiiniya, inuu gene ahaan shaygu isbedelo. Waxay keeni karaan cellka inay gaaraan dhibaato, taasoo aakhirkii geyeysiisa cancer inuu dhaco. Maxaa waayo? Waxay leeyihiin higher frequency, frequency aada u badan bay leeyihiin. Markaasna waxay frequency badan yahay, they transfer even more energy bay keeni karaan, causing more damage. This means that sometimes they kill. Dhinaca kale Waxay dili karaan cellska, si direct ay u dili karaan, taasoo keeni karta radiation sickness waxaa la dhaho inuu ku dhaco jirku, oo qofka u keeni karta vomiting, matag, inuu matago markay ku dhacaan ama ay timuhu ka bidaan. Qodobkana wuxuu ka hadlayay cancer qeybta ah, wuxuu ka hadlayay cancer and radiation. Iyadana halkan waxaa xoogga la saaray X rays and gamma rays, labadaasa xoogga la saaray. Kuwii ka horreeyey kan waxaa laga soo hadlay ultraviolet. Waxaa umaynaa casharkaaga waa isku aadeysan kartaa taas. Waxyaalaha u baahan discussionka inaad ka fekerto waxaa ka mid ah markii uu roob iyo onkod badan u da-ayo, dabayl duufaana dhacayo, roob baa da'ay, thunderstorm, why do we see lightning before we hear the thunder? Intaanan maxaan u aragnaa ifta inta aanan maqal onkodka? Arrintaas ka dooda. Casharku sidiisa wuxuu ku fiican yahay in la fahmo oo laga doodo. Roobku markuu da-ayo, hilaaca wac adaan maqalnaa marka hore, iftiinka aragnaa, dhihi lahaa wac waa ma arkeynaa. Wax yar kadib aan sugaynaa, onkodkii, gugicii, waxaa rabta dheh, racdigii aa imaanaya. Maxaa dhacay sabab? Bal ka fakara, see ku maqalnay? Dhinacyo ka fiiri, xagga speedka ka fiiri, yaa speed badan, mid kasta speedkeeda fiiri. Si kale haddaan u dhahno, haddii aan waxyaalo qarxa ama waxyaalo la riday aan hilaacooda aragnayo, kadibna waxaan maqlaynaa marka dambe dhawaaqooda. Marka meesha maxaa isugu laga hadlayaa? Markaa su-aasha horta inaad ka jawaabto, waxaad ka fakartaa lightka and soundiga wax u dhexeeya, light and sound, ifka iyo jabaqda wax u dhexeeya ka fakar. Markaas waxaa samayn kartaa discussionka saaxiibada kala dood, ka dooda, doodahaasi wax ka yimaadaan. Aqoontu waxay ku timaadaa marka la iswadaarsado. Aniga oo macalina, marka ardayda aan discussion la sameeyo, casharo fara badan baan ka bartaa oo aan aada uga mahad celiyo. Qaarkood markay ii faa'iidiyaan, madaxan ka dhunkadaa. Marka waxaa u baahan tahay, qof kasta wuu u baahan yahay, macalinkaa wax ka barta ardadiisa, waalidkaa ilmihiisa wax ka barta, ilmaha waalidkood wax ka barta, ardada ila arda kale wax ka barta, ardada macalinka wax ka barta. Even shay kasta waxbaa laga bartaa. Dadka qaarkood quraanjo intay arkaan bay wax ka bartaan, quraanjo hawl qabanaysa intay u fiirsadaan bay wax ka bartaan. Shay kasta marka inaan wax ka barano u baahan yahay. Physicska caadiga ah wax badan baan ka baran karnaa. Markii saas la yidhaahdo, waxaan u baahannahay waxa dhibna dhib ii keenaya waa iska dhaafayaa, wixii dheeflena waa sameynaya, wixii dheeflena waa sameysanaya. Cashirkeena marka gabagabadii waxaa weeye su-aalahan ka jawaab. Waxaan casharkeena ku bilownay markii u dambe horeysay ahdaafta casharka. Ujeedooyinku waa kaa iyo kaa iyo kaa. Ujeedooyinkii haddaad gaartay, su-aalahan waa fahamsan tahay. Su-aalahan ka jawaab. Su-aasha koowaad, mechanical energy waa maxay, ka shaqeeya. Su-aasha labaad, toddobada qaybood, toddoba qaybood ku kooban yahay electromagnetic spectrumka, laga bilaabo min radio waves ilaa gamma rays laga bilaabo. Stringiga, xariga ka waran wavekiisa? Ma transverse wave xariga mase waa longitudinal? Keliya ha dhihin ha iyo maye, ka jawaab. Waxaa sheeg laba nooc oo ka mid a seismic waveska, kuwii dhulgariirka waa laba nooc ka mida, kow iyo kan labaad sheeg. Example ka bixi, give an example. Transverse waves maxaa ka mida? Example ka bixi. Haddaa fahamtay noocaas sheeg. What are similarities, maxay isaga mid yihiin, and the differences, maxay kula duwan yihiin transverse waves and longitudinal waves? Horaan usoo sharaxnay. Marka inaad fiiriso maxay kula duwan yihiin xagga socodka, dhinac walba ka fiiri maxay kula duwan yihiin. Explain how waves, waxaa sharaxdaa sida hirka electromagnetic spectrumku ay uga duwan yihiin hirarka kale. Maxay kuwa electromagnetic spectrum are different from the other waves, waveska kale. Mathalan kasoo qaad electromagnetic waves, mechanical waves, waxay kula duwan yihiin. Differentiate, kala saar, between transverse and longitudinal waves, faraqooda sheeg. Dhinac ka fiiri. Awal waxaa laga yaabaa inaad kala yiraahdo similarity iyo difference, hadda si xooga sii saar. What properties, waa maxay faa'iidooyinka ay leeyihiin, do all spike ay leeyihiin electromagnetic waves ay ka siman yihiin? Electromagnetic maxay isaga mid yihiin? Aada usoo sharaxnay. Electromagnetic waves oo dhan maxay wadaagaan? Hal xaba makuu sheegaa mid ka mid a? Bal isku day adiga. Explain why ultraviolet waves ay More dangerous uga badan yihiin kuwa radio waveska. Isku day, maxay uga badan yihiin electromagnetic waveskaas? Ma qofka fahmay casharkaas wuu ka jawaabi karaa. Qofka casharkaas fahmay, hadday su-aashii kugu adkaato, adeeg waxba maahe, waa dariiqii waxbarashada. Haddii aada qalado, qaleed waxba maahe, waa dariiqi waxbarashada. Halka dariiq ee kuu furan waa kaas. Sheeko yar baa idiin sheegaya. Waabaan waxaan isku dayay in aan Ingiriiska barto iyo Carabiga. Markaan iskoolada ku dhiganay, BBC baan dhegeysan jiray. BBC da Ingiriiska markaan dhegeysto, ninka BBC da akrinaya Ingiriiska wuu boobsiinayaa. Markaasaa idhaha, "Warkaale, kan ma adigu kuugu dan leeyahay? Inaadan aqoon miyuu og yahay?" Boobsiiska u boobsiinayo, anna kama haro, waa dhegeystaa un, waa dhegeystaa. Waagii dambe waxaan arkay asagoo tartiib u akrinaya. Ma tartiib u akriyay? Maya, anaa soo fahmay. Asagu tartiib uma akrin, sidiisa u akrinaa, laakiin qofku wax soo fahmi doona waa adiga. Sidaasoo kale lagaa rabaa, adkayso, ku celceli, ku celceli, dhegeyso. Halka dariiq oo lagu Ingiriiskaas aan ku baran karay wuxuu ahaa inaan adkaysto. Carabigan haddana bilaaba BBC, hunaa idaacati London, waa boobsiinaya. Iska sabar, u dulqaado, waaba kan tartiibta u akrinaya. Sidaasoo kale haddaa isleedahay physics waa adaya, ma adka. Anaa waxaan ahaan jiray marka hore ku qornaa English iyo Soomaali, waa kasoo bedeshay physics hanaale. Inuu physicska adag yahay maaha. Alraa'idu laa yakdibu ahlahu. Qof sahan tegey ciddiisa been uma sheego, laakiin qofba meel waa ku fiicnaan karaa, oo qofba meel waa ku fiicnaan karaa, laakiin wax caamaa jiro dadka dhan ay ku la yaqaano. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad qeybtaasna aada u fahamteen. Ardadaydii soo dhowaada, isku day inaad ka shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.